Yimaada meeshaan waa isku wada qarxayna dhulkan. War wasiir Jaamac ninkaan la leeyahay, derbiyahan ma aha Baayo Bakool, aad ma aha keentay Baayo Bakool ma ahan. Haddaan kuu sheegaa, waa Hirshabeelle maha, waa carre Abgaal Ismaan, waa carre Galmaaxyoonis, waa carre Bariise Mantaan. Ay dhaba ay kasoo gudubtaa Hirshabeelle ma haysaa. Adduunyo gadoonaa la joogaaba, waa is wada qarxayna alayna intaa.
Waxaan ku mahadsan tihiin mar haddii deegaankiinni lasoo faragashaday oo wax aan laba aqoonin oo isqarqarinaayo bannaanka isu soo dhigi karin ay yimaadeen, inaad isu soo baxdeen ee isugu timideen meelahan aad ku mahadsan tihiin, waana mahadsan tihiin. Jiroo joogaan idin leeyahay weligiinba. Taas haddaan intaas uga gudbo, qolyaha soo dhiga waxaan gadaashaynaa qolyaha soo dhiga waa burcad, waa tuugo, waa dad dadkan handadi raba, dad la handadi karana ma aha, waa sira yihiin aan leeyahay. Ka noqdaan. Ha ka naqdaani. Haddaysan ka naqan, waxaa dadweynahan meesha jooga ayadoo mas-uuliyiintu u hadlayday aan mid ka ahay oon ayanka aan matalayno, meel allaalamahay galaan inay ka dabagelayaanna ballamay naga qaadeen. Taas haddaan intaas uga gudbo, midda kale, annaga dad islaam ahaan nahay, dad Soomaaliyeedaan nahay, dad deegaankan hadda aan ka hadlayno Bashaqlay dumaraa la yidhaahaa, Mataan Cabdulla dad la yidhaahaa gaar ahaan dega. Waxaan hadda ka doodayno oon dacwada ka qabnano waa dumar iyo Bashaqle. Walaalahayna kaloo Galmaaxoo labada gaar naga jooga, haddii dhib haysto ama dhib halkaan lamidoo u yimaada, markay noo yeeraan waa inaan u tagna, xaqaanu leenaha, laakiin annaga kama warbixin karno. Taas markaan intaas uga gudbo,
Dhulkayna aabbayaasheenaan ka dhaxalnay, dad maha qaxootiyahoo haddaan yimida ma nihin, dad deegaankoodii joogaan nahnay. Iidoo nalan kala tashan ninkay hawuuga jirto inuu wax ka samaysto ee asu deegaan ka samaysto amba asu mashaariic ka fuliyo, haka yow ku ajarminaan leenahay, yow ku ajarminaan leenahay, haddana yow ku ajarminaan leenahay. Habaan ka bix aan ka joognaa. Haddii Ilaahay idmo, hadduu nalaga aqbalo dhulkayna, waxaan weyninka badan loo lasoo dhiga nalan ka qaado khayroo nabad. Haddaan nalan ka qaadin, dad uun dad oo maaragtaya dhulkooda anaana la xoog lagu qaadan karinaa meeshaan degan oo dad dee xataa hona soo weeraraan iska celin. Marka waxaa
Waxaan dacwo ka nahay haddaan nahay bulshaweynta Soomaaliyeed, waxaan dacwo ka nahay shirkadda dhagaxaan soo dhigtay, shirkadda Albeerag iyo mataqaanaa shirkadda la yidhaha Docol la yidhaha dacwo ka nahay. Annaga dhulkayna inay ku xadgudbaan xaq uma leh. Dhulkan boqolaal qofaa u dhimatay, boqolaal qofaa u dhimatay, boqolaal qofaa joogta. Dhulkan dhul oo mataqaanaa oo sano mataqaanaa kumayaal sano la leeyahay waaye. Inay haddaan shaksi iyo lagala heshiiyana xaquuq bishaar sharci ma ah. Dhulkan dadkiisiyaa jooga, deegaankaa jooga. Qofku xadgudubto iidaa waxay ka helaysa xumada iidaa ka hesho iidaa u gaar tahay. Waxaan ka dacwohaynaa dowladda federaal waaye, dowladda federaal waaye, dadka la xoogi ma kara, dowladda federaal waaye. Midda federaalka iyo midda statekaba waxaan ugu dacwohaynaa labadaa shirkad ee dhulkayna dhagxaa soo dhigaa uga dacwohaynaa. Waxaan
Annaga dadka bulshada ma aha degan, nabadoonka guud oo bulshadaana waa aniga. Waxaan maha lasoo dhigay wax warahoon ka qaba ma jiraan. Boqolaal qof aa u dhimatay, boqolaal qofna waa u jajabtay, oo hadda weli 100 qofoodoo curyaanba waa laga helaa. Dadka maaha joogo, mana yeelayno mana oggolaahayno waxa meeshaan yaallo oo lasoo dhigo. Haddii dad ku dhinto, dowladda idaa ka mas-uula, hadday hay-ada yihiin ayagaa ka mas-uula. Wax allaalo wixii meeshaan ku dhinto, wixii soo dhigaa mas-uulka ah. Wasalaamu.
Agoo nabadoonnadii dadkan deegaankan ku noolka nabadoonnaa, waxaan leenahay dadka lacagta wato oo lacagtooda si xaaraanta ku helay oo qaabdarrada ku helay oo dhulka dadka walaalaha muslimiinta ku boobaayo.
Waxaan leenahay lacagtiina heesda si allaala saa ku keensateen idinkaa og. Dhulkan gumaysigii xataa lagama ogolaan, gumaysiga xataa lagama ogolaan dhulkan, gumaysi lagama ogolo hayo oo dadkana ciidamo iyo loo soo diro. Dhulkan dhul daaqsin waaye, dhul beereed waaye, dadkoodow ka badnay. Waxaan leenahay arrintaas jawaab degdega ka bixi.
Meesha hadda aan taagannahay waa degmada Warshiiq, kaasoo qayb ka ah dhulka Bashaqle iyo Dumar. Soo marka aa fiirisid dhagxaantan la soo dhigay, waxa ay matalayaan dad ganacsato ah oo raba inay calaamadeystaan, ayagoo ku andacoonaya inay rabaan mashaariic ayaan u samaynayna ay leeyihiin deegaankan, dadka deegaankan aanan waxba ka ogeyn. Saa darteed waxaan madaxweynaha iyo prime ministerka u jeedinayaa baaq in dhul deegaan iyo goof ah uusan noqon karin dhul dan guud ah. Dhulkii danta guud ahaa ee Xamar waa ognahay meeshuu ku dambeeyey. Saa darteed in dhul dan guud ah loo raadiyo Hirshabeelle iyo Shabeellada Dhexe waxaan filayaa inay hadda aan loo baahnayn. Saa darteed waxaan rajaynayaa in codsigeennaas iyo baaqeennaas uu aqbali doono. Mana diidanin deegaanka in horumar laga sameeyo oo la horumariyo mashaariicda iyo waaweyn oo loo keeno, ma diidanin, laakiin ma aqbali karno iyadoo cidna aan lagala tashanin in ay deegaanka dad oo matalaya maaragtay kambaniyaal inay dhagxaan iska keensadaan. Markii aan weydiinayna xildhibaanadii ay yidhaahaan ma ka warqabno annaga iyo aqoon-yahankeennii la warsadayna cid la soo xiriirtay ama cid ka warqabtaa aysan jirin. Saa darteed waxaan ka digaynaa inaanan maaragtay lagu fududaanin, iyadoo beesha Bashaqle degtaa iyo dadka Dumar degaa midnaba labadaba aysan raalli ka ahaynin, aysan diidanin horumarka deegaanka. Laakiin ma noqonayso in ma dhacayso in 20 kilomitir dhulka oo daaqsinka iyo goofafka ah in intoo lasoo galo oo la yidhaaho waxaan ka dhiganaynaa maaragtay mashruuc ahaan u qaadanaynaa. Wabillahi towfiiq. Waxaan rajaynaynaa codsigeenaas in la aqbali doono. Mahadsanidin.